Isticmaalka gaaska cuntada lagu karsado oo ku soo badanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yareeyey dadka isticmaala dhuxusha.
Nabaad guur oo dhirta ku dhacay.
Xuseen Maxamed Sheikh waa daroobal kaxeeya mootobajaajta, waxaana gurigiisa laga isticmaalaa gaaska lagu kariyo cuntada, waxaana uu iiga sheekaynayaa faa'iidada ku jirta, isagoo sidoo kale ii sheegay in dhirta geedaha dhuxusha laga sameeyo ay ku badbaadeen.
Nabaad guur oo dhirta ku dhacay oo xoolihii waxay daaqaan waayeen. Marka dhibaatooyinkaas ayay qofka biniaadamka u joojin karaa dhuxushaas. Marka haddeer alxamdulillah rabbi horumaraa la gaaray, gaasaa la helay oo dabiici ah. Waxaad rabta 5 daqiiqa ilbiriqsi ah oo quraacdana kaa tegi karin, qadadana ilbiriqsi aad ku cuni kartid. Gaaska guriga waxaa lii keenaa 20 oo litir oo gaas ah. 20kaas waxaan u isticmaalnaa bil iyo 10 beri ilaa bil iyo 20 aan ku isticmaalnaa.
Sidoo kale mid ka mid a dhallinyarada magaalada Muqdisho ayaa qaba in gaasku uu u wanaagsan yahay bulshada, sidoo kalena uu badbaadiyey dhirta iyo deegaanka.
Shalay first hato dhuxusha dhirta waddanka oo nabadguurku dhacaysa. Secondly, placeka dhuxusha lagu isticmaalayo nadaafad ahaan iyo physical ahaan aad uma qurux badno, laakiin gaaska hadda nadaafad ahaan iyo physical ahaan meesha lagu isticmaalayo, shalay dhuxusha qaabkii loo isticmaalayo, maanta gaaska waa kala qurux badan tahay. Haddana teeda kale waddanka dhirtiisa in la nabadguriyo aadaa looga fiican yahay.
Abuukar Cabdulaahi Xasan waxa uu ka shaqeeyaa shirkadda gaaska iibisa ee Yurigas, waxaana weydiiyey dadka xilligan gaaska iibsada iyo inta ay la eg yihiin, waxaana uu ii sheegay in xilligan dadka gaaska iibsada ay tiradoodu aad u badan tahay.
Gaaska waxaad moodaa ayaamahan in customerkii aada u badanayo. Customerada magaciisa wuxuu ahaa waxa caddeynaya aada u bataan magaciisu ahaa oo dee anigu magaciisu ahaa report baana soo gaaraa, waxyaaba badana soo gaaraa. Waxaa kamid ah magaciisu wuxuu ahaa saleskii sii badanaya.
Inkastoo gaasku uu daboolay baahiyo badan oo keeni jiray jarista geedaha, haddana weli waxa uu leeyahay khataro badan oo u baahan qofka isticmaalaya in laga talageliyo si uu uga taxadaro dhibaatada ka imaan karta. Cabdiraxmaan Muxudiin Hilowle waxa uu muddo ka shaqaynayay xiridda iyo farsamaynta makiinadaha iyo haamaha gaaska, wuxuuna ii sharaxayaa waxa looga baahan yahay qofka isticmaalaya ee uu guriga u yaallo.
Runaantii markaa u geyno dadka labay yihiin: qaar waa fahansan yihiin oo kore ka imaadeen oo isticmaalka way fahansan yihiin, qaarna ma fahansano. Hadda kowa waxaa waaye waa u sharaxaynaa qaabka u isticmaalaya. Waxaan u sharaxnaa qaabka loo isticmaalo oo ah isticmaalka daaridda iyo qaabka uu u gaabinayo iyo waxa keeni karo, maxaa la dhahaa, khatarta oo loo baahan yahay inuu ka taxadiro. Okay, anaga waxaa waaye shirkad ahaan waxaan sameynay qeyb training ah, qof walba oo ka shaqeeyo guryaha geynayo, sida oo dadka markuu customerka u geeyo oo ugu dhaadhicin lahay sida u isticmaali lahaayeen iyo waxa khatarta keenaya iyo caruurta sida ugu taxadiri lahaayeen.
Tan iyo markii magaalada Muqdisho laga hirgeliyey shirkado dhowr ah oo iibiya gaaska, waxaa yaraatay isticmaalka dhuxusha oo sababi jirtay in geedo badan oo ku yaala dalka la xaalufiyo si dadku ugu adeegsadaan karinta cunooyinka. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, Shabeelle TV, Muqdisho.